Soo saare wuxuu yidhi baa ciidamada Maakhir baad garab siisa oo aad baabuurtii u dhiibtay oo ciidankii Puntland baabuurtaada laysay, qaadkiisii oo Badhan iyo Qardho ka degi jiray waa la karoosay. Waana fashilka Siciid Deni iyo kooxdan maafiyada uu lacagta agoonta laga guro uu siiyo, uu yidhaahdo dadka caaya bilaa akhlaaqda. Markaa nin jabay oo siyaasad ahaan u fashilan oo idooro kabahaya suunkaba 2023 laysugu xidhay oo naflacaarigii marbale geed hoostiyo ummadi ka guurtay baanu gogol dhigaynaa. Ninka maanta siyaasadda ka dayaya ma qabo anugu ka buunbuuninaya reer SSC ole waxaanuu yidhi yaa xaguu haystay isagu. Nin baa layidhi hebel baa ku xamanaya. Siciidaa walba waanu sugayn annagoo ciidan iyo hub iyo capacity midna noo diyaarsanayn baanu dagaal ku dhawaaqnay. Somaliland oo Geeska Afrika quwaddii sheeganaysay ciidankeedii na dul joogo, faataxa nagagamay tegin. Maalintaanu guulaysanana ismadayada dowladdeeda yidhi salinta kaga hadha. Gees Afrikaynu joognaa, ninka adkaada ee technical ee xoog badan baa tale la weydiiyaa. Maanta nin geed hoostii fadhiya oo sacaboolaya, cid Ilaahay abuurtay tolkaana tale ku weydiin maayo, shayana tale ku weydiin maayo. Annaga ina dhaafiya odhanaya oo nacsi nacsilale. Maalintaad wax iska celiso, xiniyahaaga meel saarto. Soomaali oo dhan baanu keennay Laascaanood iyo caasimaddii SSC, isna Buur Madow buu keenay. Isku teetar ma nihin. Markaa ninkan sheerawdii dadka reer SSC u samaynaya hala joojiyaan leeyahay. Maakhirna bulshada Maakhir 90% dee way joogaan. Sida ay waxu u socdaanna waa lagu qanacsan yahay. Marka lama rabo in tala degdega inta dhowr cisho la fadhiisto wax la soo saaro. Marba ciddii wax keentaa jeekin la marinayaa, waraxani saasay ku wacantahay, halkaa intaasaa gelaysa, reerkaasi intaasuu ku wacan yahay, lagama hordhici karo. Maantana Jawaal si wacan buu u hadlay. Halkaasaanu Gacanka Cadmeed baanu halkaa khaatimo ka gelinaynaa buuli. Laamigaasaa la dhisayaa, dekedaa gala, dadku shaqay wada helayaan, ceelkaa shidaalka ee Holhol ee tiriga dowladda Turkigu gelisay baa lasoo saarayaa. Ninowna werwer ha qabin, maanta godkii shalay baa lagu noqonayaa. Ninka reer SSC waxaa aaminsani waa anigu horgal baan u aqaanaa dadka waxaa ka hadla. Meel baa lagu noqonayaa ma jirto. Siciidale xalay warqaduu soo saaray, kuwii aynu ku xamanaynay ina Khaliifiya uu ka mid ahaa baa u jawaabayey oo lahaa xaggaad haysatay adigu, waxba lagu weydiin maayo. Uu isagu siyaasad ahaan ula socday. Waa ninka noocaas boqorkiisii Boqor Burhaan Boqor Muusuu qancin kari waayey iyo Asad Cismaan Diyaano ay bahdir isku yihiin, isna uu bah Dhulbaanta yahay, uu reerkoodii u xagliyey. Boqorkiina Nairobi fadhiyaa wakaa SC maalin walba halkaa ka hambalyeynaya. Qof xaarku dareerayo isagii hooyadiiba qol ku soo xidhan tale la weydiin maayo, laakiin wuxuu rabaa shacabkaa Harti. Dee hartinimadu waa magace aynu tolka nahay qaarkood kuwoodii siyaasiyiinta ahaa.
Adara waa su-aal ku weydiiyo. Nimanka hadda soo hadal qaaday iyo ninkan Deni waa asxaab, waan ogna isagaa soo dirsaday. Marka inaad ma u malaynaysaa inuu Deni ugu talagalay inay iyakuna hadlaan, inankuna aan wax beer jira cuno, ay hadhow soo gishtaan mataqaanaa meeshii?
Waa sax inaadeer, anigu ma taageersani inaadeer, anigu nin askari ah ayaa Disabaan joogaa.
Welcome.
Mana taageersani, waayo ninkiina khaliifintii soo degay lahaabuu ahaa ciidanku khalad bay ku dhinteen. Anna nin askari oo dhaawacaan hayo, kaasi ima xukumi karaw. Anigu doonta xukuumaddan saaranahay, laakiin isaga aragtidiisaan ka hadlay. Kii la socday ee innaga ahaa iyo kii ka soo horjeedayba, innagu nimankan meeshay taagan yihiin way inoo sheegeen in shirka la carqaladeeyo baa lacag Imaaraadka laga soo qaaday, Nairobi laga soo dhiibay, shirka la baajiyo, systemkan SSC qabiil lagu celiyo. Waxaasoo dhan waan la socdaa. Anu cidna qabiil wallaan lagu taageerin. Axmed Karaash baan jifiyi hoose la ahayo, wallahi idaan caafimaadka waayaa inaanan for abid qabiil ku taageerin. Habeenkii dhawadii la sitay qolkii uu saarnaaba waa fuulayay. Anigu mabda'a SSC xagga iyo xagga midna ugama leexdo, laakiin ninkaa labadii sane kuleeleed loo dhiibay, shanta dambena isagaa haynaya, waayo qof Dhulbahantaa oo masiirkii Dhulbahantay reer SSC loo dhiibay oo loogu yimi isagaa jira.
Cali Khaliif baa Ilaah u naxariistay marxuumkii, aynu ogeyn meeshuu maray. Kanaanu ilmaadeerka nahay baan ogeyn meeshuu maray. Xagla Toosiyaan ogeyn meeshuu maray. Nin shalay baarlamaanka Somaliland fadhiyey markii ka shaalay la duqaynayey, 114-kii qof ee Laascaanood lagu dilay meelaha ku sheego. Hadduu xiniyeelaya muxuu maalintaa ula xisaabtan waayey? Maalintan dambe uu ka soo baxayna dantaa u rur sheegtay. Oo marka side afar waaraadoo meyda Hargeysa la geliyo, nimankana ma xishoodaana, gurigiisa ay ugu tegi lahaayeen. Muhiimaddu waxay tahay, anigu kooxda Danina warwarigama hayo. Nimanka jabhadda ee SLM ee gidaarada madaxa ku soo hayee isimada Dhulbahantaan u baahannahayna warwarigama hayo. Nabad waa rabaa. Nabaddaan doonayaa waxay tahay nabad baraxla, ninkan inuu deegaankiisa aamino. Ceerigaabana calankayga aan sudho daantaan leeyahay. Iyada Ceerigaaba maalintaan ku wada hadalla baa nabad imanaysa. Isi nabad ka hadli karaana ma jiro. Maamul baa dalku leeyahay, hala soo katiinadeeyo isinkii meel ka hadlaa. Isimadu masiirka dadkay sidaan. Waxaana aaminsanahay wixii ay khaldeen sannadahan ay saxeen. Ha ku noqonina godkii aad ku jirteen. Rag dhiiggii baa godkii idinka soo saaray. Waa sax, isimadayada baa tihiin, sharaf baad mudan tihiin, aflagaada nagama geedaan, laakiin 20 jiraan curan baa dhiiggoodii aad ku fadhidaan oo cimaamadaha ku sidataan. Nin weliba meel buu joogay. Masiirkii taladii dadka nin weliba meeshuu doonu la aadayey. Dowladda haddaanu aragno cid daaqadda haysata, Puntland ba ismadeedu ma hadlaan, Somaliland ismadeedu ma hadlaan, Jubbaland ismadeedu ma hadlaan. Maalintii dowladda la dhisay baa dhaqanku ay ka fadhiisteen. Cidda ka daba hadasha sixid bay wax ku leeyihiin iyo dastuurkan iyo reeraha inay magaha u kala qaadaan. Marjaca loo noqdona waa guurtidii weeye. Laakiin ninkani waxba ma khaldinba. Kuwii mucaaradkaana waa laga guulaystay inaadeer. Dadkii reer SSC maanta waa abdhayd, wiilal iyo gabdho waa abdhayd. Habaraan shan qof ka maqnayn ma jiro. Mana rabto, waxay ku ilaawaysaa wiilkeedii iyo gabadheedii maamulkan la haysta iyo calankan. Ma rabto inay guri reer sacabka ka garaacdo. Marka kuwa dadka kala guree balaakfoornada soo fadhiista waxaan leeyahay, war dadkiina yaan lacag laydinku siin, caladaa idinku dhacdee. Xabashidu waxay tiraa hullu hullu sooraa yaama daalle, geedkanaa la isugu imanayaa. Kuwii hore ee 12-ka sano waday loogu yimina waa mahadsan yihiin. Kuwan dambe maanta xiniyahooda ku keenayna waa mahadsan yihiin. Dowladdana way dhaqaaqday, mulaaxaanay u baahnayn, oday yaroo dhukuranoy door aan loo baahnayn, cadow gudaha oo reer SSC weliba Dhulbahantaan af ku badlaadhiye, beelaha kale ma hadlaane. Reerka aynoo nahay baan qaybtood 30% meelahan ay cid kale ka dhex hadashaa. Kuwa mulaaxa iyo meelaha u neejiyo hartinimada iyo wax ka sheekeeyow, hartinimadina waa magac guud, laakiin adiga maxaa lagugu qabtay shalay? Annagu annagaa ku dhibaatoonnay maraanu Xamar la aadno iyo maraanu Jaamac Cali Jaamac oo Gudqaboobe la maray aanu ka reebno, maraanu Calmis la fuullo, mar Burtila aanu kala kaxayno. Maalin qura maanu sheegan. Anigaygan idla hadlay aabahay 1991 wallahi Gaalkacyo ku dhintay, isagoo ciidan wata reerkayaga oo Xudun ka tegey oo jifidayda hoosaaba wallahi ku dhintay. Maalin qura may kuma qaataan. Muhiimaddu waxay tahay markaad wax noqotaa lagu jeclaanaya. Shalay maa lagu hadal qaado. 2 sano ka hor xaggaad joogtay? Laabta un baynu iskaga qabojinanay, Daraawiish baynu hayno, nima soo dagaalanay. Laakiin dee hadalku meeshanayn maanta dhigayna maynan dhigayn. Anu waa u garaabayay dadka. Marka inaad Carab iyo cajab gurigaaga keento maanta oo amniga iyo kala dambaynta iyo dowladnimada iyo nidaamka ka socda waddan dagaal ka soo baxay, ummadda hareeraha inaga xigtaa toban toban sana ay sarreenayeen, habar habar isu eryanayeen oo sufaloole isu eryanayeen, innagoo qorigii uu gacantiisa galay dadaan mas-uuliyad 30% aan qaadi karin oo dhallinyaraa, haddana Ilaahay baa inaga badbaadiyey khatarro badan oo dhinacyada laga soo maleegay. Marka aad baan idiin salaamayaa. Inuu dadka samaha wadaa dadka ka badan qabiil iyo waxaana inaga daaya. Magaceenu waa reer SSC. Balaafoonadan hala imanina wax Dhulbaanto layaaho. Dhulbaantuu waynu nahay, cidina inama kaxayn karto. Nin waliba waa qabiil. Qof khaldan ayayna qabiil ku taageerin, keenna saxana aynu hambalyayno. Aad baan idiin salaamaya.
Waad ku mahadsantahay Cabdooda, soo dhawo. Adeer Dhama, waan ku salaamay. Hablahayga raalli ahaada, waa idiin dhiibaya. Adeer Dhamaan soo dhaweynaya, roob daa waan ku dhibayn. Adeer Dhamaan soo dhaweynaya, salaamullah. Adeer, hal kelmad baan ku darsan, waan ku dhiibaya. Ma ogta horta Cabdi D5 iyo adeer dhammaan waa idiin sheegeen adeerayaal.
Insha Allah shirka inamadeena curyaamada ah ee dagaal kusoo dhaawacmay shir bay qabsanayaan hadduu Alla ka dhigo. Baarlamaankana socda waa maalin inay shir qabsadaan bay dooneen, dib baa loo baajiyey. Waxaa dib noogu yar dhiga maadaama uu imanay Jamaal oo dala soo dhaweynay oo shirkii ergada ay socoto. Laakiin shirkii ergada markay dhammaato, insha Allah, nimadeena curyaamada ku xiga oo usoo dhaawaceen dagaalkeen, usoo galay, usoo dhibtood, usoo rafaaday oo kuwii kalena u dhinteen. Ninka annaga qadiyadayada SC aan aaminsanayn ee annaga meel kalena geenaya dhaheen, wallaahi kitaab bay ku mareen. Kuwa jiida noo joogaan soo kacsananaa tollaahi dhahanaa bay dhaheen. Maanta annaga xooggaan ku dagaalamanay, waanu weyne, waanu keenay dhiiggayga iyo dhacaankayga waanu shubnay. Kuwana way ku weyn, anaguna waanu lugo beelnay, waanu dhabeelnay, waanu dhabarbeelnay oo waanu gacmo beelnay bay dhaheen. Waana run, maanta annaga qorigii ma qaadi karno, laakiin kuwa jiida joogaan anagu soo saarananaa. Markaa ka iswaala ee meel yar noo wada, asaga xabad inta dabada lagala dhaco lugaha laga saaraya, dalka laga saaraya, ilmada jiidaha looga saaraya, meeshuu doonayna lagu saaraya, sidii dhinaca bashashada loo saaraya. Taasay go-aan ku gaareen, dhaarna ku mareen. Waayo wiilashaan eedada keeran, eedada u ahay Ruma iyo wiilkeeran habarta Ruma ahay ayaa arrintaa soo gaarsiiyay. Khayr siiyo. Arrimo kale mana way jiraan oo ay shireen Maakhir iyo Isiin ay shireen shalay toole. Madaxweynehenu la shiray oo la shiray, maasha Allah. Markii dambena uu baxay, sharafi karaamaan le guri gobonimo horaa loo soconayaa. Arrimo badan baa jira, laakiin preview ha noogu ahaato. Adeer, kusoo dhawo, raaliga haw, sharafi karaam laaskana kaasoo salaam adeero dala, habeen wanaagsan.
Haa, bismillahi raxmaan raxiim. La maqlaya?
Si fiican adeer, ku sac, soo dhawow, sharafi karaam.
Waa idin salaamaya. Anigu waa shaqaynayaa, shaqan ku jiraa.
Haya adeer, salaamuna, soo dhawow.
Ninka odayga.